Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubka kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartooga saakay Arsenal baa haysta runtii. Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kalena arrimihii ugu dambeeyay Manchester oo caawa ciyaaraysa iyo warar wax walba oo ku saabsan Red Devil suuqeeda kala iibsiga ciyaartooga, wararkii ugu dambeeyay, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kalena xaaladii ugu dambeeyay Talyaaniga, Barcelona oo lagu kacsan yahay cayaaryahan dhalin yar oo qatar badan oo u joogay oo hadda laga ceshanayo oo kooxda yacni laga dirayo. Madaxdii nimankii wakiiladu ah ninka waxay leeyihiin Baarsho wiilkeena manu qiimayn, waa ka wadanaynaa camal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Zidane oo ka hadlay Real Madrid iyo Bayern Munchen oo uu la filay inuu tababar u noqon doono, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii Cristiano Ronaldo oo weli si kan uu cadareynaya. Saaxiib yaal noocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabada ciyaar baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinna aanu duceyna walaalaha inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa ciyaaro xiiso badan baa caawa jira runtii, waana todobaadka Maldaari, iyadoo habeen dambe Champions League yihiin. Caawana Manchester United baa waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace, oguna Chelsea iyo Manchester imika waa isku dhibco. Waxa weeyaan Manchester waa loo yaabaa oo booska Yurub xataa Chelsea ka qaadan rabta runtii, oo labadii galab galab Champions League warkooda lama hayee, Europa League ayay halis ugu jiraan inay waayaan oo xataa Conference League ay waayaan. Nimanku marka waa dagaalamayaanoo waa ka caawa 10-ka habeen bay ciddii soo galayaan. Manchester United waa xaal saacadii ugu dambeeyay la sheegay Maguire inuu ka dhaawacmay xili, sidoo kale kuwan usoo laaban doono Guehi oo ka maqnaa 2 bilood. Fernandes qudhiisu ayaa laga yaabaa ciyaarta inuu seegi doono. Waxaa laga yaabaa markii ugu horeysay ninkan inuu dhaawac ciyaaraha Manchester ugu haro. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee la arkaya midda Maguire yaa isagana waxaa la sheegayaa marka inuu 3 isbuuc garoonka maqnaanayo, inuu imaan karaa laga yaabaa kulanka Man City ee finalka, taasoo ka dhigan kulanka Arsenal ninkan uu seegi doono. Sidoo kale waxaa la Tominay baa xaalkiisa la qiimeynayo ciyaarta imaan doono. Marka xaaladii ugu dambeeyay Manchester waa kaa Evans iyo Martial baa inuu tababar kusoo laabtay, Rashford still wuu maqnaanayaa baa leeyahay runtii. Marka waa kaa. Haddaba Manchester United waxa weeyaan markay Crystal Palace la ciyaarayso, Crystal Palace ayaa waxay doonaysaaba Manchester markii ugu horeysay storiga inay horey gadaal u maraan. Yacni kulanka hore Manchester ayaa laga badi runtii. Ogow seasonka waa markii saddexaad labadan team ay kulmayaan. Labadii jeer ee hore yaa marna Manchester ba adkaatay 3-0 League Cup-ka, marna horyaalka waxaa adkaatay Palace 1-0. Marka Palace waxay doonaysaa markii ugu horeysay storiga in nimankan horey gadaal ay u maraan. Midda kale United kaliya hal ciyaar unbay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay, ayaantan waa ka taalayo afar bareejo, hal jeerna waa laga badiyey. Sidoo kale guuldaro caawa soo gaarto waxay ka dhignaan doontaa markii 13aad Premier League in laga badinayo season. Waxay noqon doontaa new record bay noqon doontaa weliga season in inta ciyaarood laga badiyaa. Weliba 77 gool baa laga dhaliyay 47 ciyaarood ay seasonkan u ciyaareen horyaalka iyo tartamada kale Ingiriiska laga ciyaaro. Waa heer waa goolashii ugu badnaa laga dhalinaya Manchester tan iyo 77dii iyo 78dii. Midda kale United waxay u socotaa in shan ciyaarood looga soo badiyo London kulamada banaanka kusoo ciyaarayaan markii ugu horeysay yaa waayahooda. Horey seasonka markay London u aadeen waxay guuldar ka soo gaartay reer London kooxooda Tottenham, Arsenal, West Ham iyo Chelsea. Caawana haddii loo shaneeyo oo koox reer London ay u shanayso Manchester markii ugu horeysay midaa noqon doontaayo London intaa guuldar kala soo kulantaa. Hadduu Fernandes ciyaarana waa ninka 7 gool dhaliyay lixdii ciyaarood lasoo dhaaf tartamado dhan, Manchester muhiim buu yahayo. Marka taa wata. Midda kale Ten Hag baan arkayay runtii oo dhahaya 10 sano ayaan tababaro ahaye, yaa weligay ma arkin mur dhaawacyo noocan oo kale weligay qabsanaya. Dhaawacyada sanadkan haysto weligay lama soo kulmin buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay show waad arkaysa seasonkan kaliya 15 ciyaar safkood inuu kusoo bilowday. Malacia isku garab ayina marna ima ciyaarin, xataa kuma iska daa inuu yani iska daa inuu kusoo bilowdee, xataa Real maba ahayn buu. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga maxaad igu haystaan buu, aniga Manchester caafimaad qabta maba helin buu, aniga ilaa hadda wuxuu intaa Manchester joogo Manchester buuxda oo dhan oo dhammaystiran ma helin buu. Maalin kasta kana iga maqan, beri kana iga maqan, kana iga maqnaanaya, kan baan hayn. Marka ninku waa cabaadayayo. Xilli warka ugu dambe ay leeyihiin Thomas Tuchel baa ugu cadcad baa leeyahay ninkan inuu bedeli doono, walow ninkan uu leeyahay anigu ma ka tagaya meesha uu kursi ku dhadhajinayo. Waa ka sidoo kale Ten Hag saacad ugu dambe wuxuu sheegay in rajo ay ka qabaan Jadon Sancho inay soo celiyaan. Barihii ugu dambeeyay iyo muddooyinkii ugu dambeeyay Jarmal ay tagayeen, ciyaartooyga bandhigiisa ay qiimeynayeen iyo xaaladihiisa. Marka Jadon warar ayaa sheegaya in Manchester dib loogu soo celi doono xataa hadduu seasonka soo aadan sii joogayo Ten Hag. Labadan waxay iskugu dhaceen. Ten Hag baa wuxuu yacni ninkan wuxuu yidhi ninkan ma shaqaysuyaan buur macnaha. Kanna wuxuu yidhi Jadon Sancho wuxuu yidhi ninkan been buu iga sheegaya, iraalgeli baa la Jadon Sancho kuma raalgelin yiri macnaha waa baxaya uba. Hadda marka waxay warku leeyihiin Jadon Sancho Manchester madaxdeedu waxay wadal kula jiraan baa Jadon Sancho si ciyaaryahanka si shooga xagga dambe loo soo celiyaa. Waxa uu Ten Hag sheegay in ninkan ay u direen indha-indhayaal oo xaaladiisa la socda.
Oo ay booqanayeen ciyaarihiisa iyo bandhigiisaba. Marka waxa weeyaan, marka process baa socda uu leeyahay runtii, aan Jadon Sancho ku qiimeynayno oo yacni aan isleenahay war ninku amaad ka ba'needeen aan kusoo celinayna buu leeyahay runtii. Marka ninka rajo ayaa jirta baa leeyahay in Manchester dib loogu soo celinayo runtii. Marka baryahan wakiilo ka tirsan Manchester ayuu sheegay Ten Hag in Jarmal ay u direen si ninkan bandhigiisa iyo xaalkiisa ay u qiimeeyaan. Midda kale, Onana qudhiisu isna waxa uu yacni ka baqayaa inayba go-aan qaldan ahayd imaanshihiisii kooxda Manchester uu doortay. Wuxuuna ku tilmaamay magaalada Manchester inay tahay Ranchester, magaaladii roobka badnayd, marka magaaladii roobka. Marka ninkan wuxuu shaki gelinayaa go-aankiisii kooxda Manchester yuu ka shaki qaba. Wuxuu isleeyahay armuu go-aankaas saxsaneen buu isleeyahay Master Onana. Soo seasonkiisa ugu horreey ninkan waa dhibaatoonayaayo, shoot baa lagala daalayaayo, naftaa ka dhacaysa. Haddaba ninka kan marka wuxuu shaaca ka qaaday yaa in markuu Manchester imaanayay uu ka isdhahayay warniyow dooq xun baad samaysay, mise dooqaa wuu saxsanaa mise wuu qaldanaa baan ka labalabeeyay wuri macnaha. Laakiin waan huwa wuri 100% inay dooq fiican ahayd in la doorto Manchester United, maxaa yeelay waa koox weyn oo waddanka kooxda weyn weeyaan buu leeyahay runtii, waana mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida uu leeyahay runtii. Yaa dhihi kara kooxdan quruxda badan Manchester? Maya, ma dhihi kara uu leeyahay runtii. Laakiin imaansheyga Manchester uu leeyahay muddooyinkii markii ugu horeysay waxaan islaa wuri waryaha Manchester amaad kusoo qaldoonta baan islaa buu leeyahay runtii. Oo waka. Midda kale, Manchester City waxay war ku sheegayaan xataa Getafe, yani Getafe inay wadala kula jiraan. Getafe waxay doonaysaa marka ninkan amaah ku qaadato Greenwood, laakiin Manchester waxay doorbidaysaa ninkan inay si toos u wada iibisaa. Waa ninkan kooxdu siiyey Getafe 10 gool 32 ciyaarood, lixna u caawiyey. Marka taasuna waa taa warka ugu weyn Arsenal saaka mujida ja Alexander Isak warkiisu waa sii weynaanaya, oo waxaa la tilmaamayaa sida The Independent ay soo warinayso Isak inuu yahay weeraryahanka top targetka u ah Arsenal macalinkeeda Arteta ya siisa kasoo socda. Marka ninkan haddaad heshaan xagaga dambe, shabairda Arsenal baan arkaya saacad ugu dambeeyey qaar waxay leeyihiin ka tirsan Arsenal, waxay leeyihiin taageerayaashooda: war Ange Postecoglou, macalinka Tottenham, haddii aad horyaalka naga caawiso, Man City noo celiso, taalla baan kugu dhisaynaa banaanka bay leeyihiin gagade Mares. Halka qaar ay leeyihiin xataa haddaanu sanadkan horyaalka qaadi weynay bay leeyihiin runtii, wixii yacni uma oynayn leeyihin, annagoo ognahay xagga dambe annagoo shidan haddana inaan imaan doono. Yani anagu waxay leeyihin dhawaa ama dheeraa horyaalkan waa un qaadayna ay leeyihin runtii reer Arsenal. Haddaan xataa kan aan qaadi weyn uma oynin leeyihin, xagga dambe waan soo soconnaa annaga, cid ayaanta naga khatarsanba ma hayna bay leeyihin runtii, oo weliba Isaaq lagu soo daray. Marka xagga dambena Isaaq baa la keenay leeyihin. Ninkan cajaa'ib waa, ninkan waa qaab Henriette oo kale, waa garabku kasoo gelaya. Seasonkan wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanadii shantaa taariikh ugu soo maray ee Newcastle season 20 gool ugu dhaliyay Premier League qayb ka noqday ninkan. Nin 20 gool Newcastle Premier League ku dhalaya, maxaa malaynaysaa Arsenal shan dafdafta goolasheeda yihiin ya ee weerarka badan ee isagan horyaalka ugu shidan meel kasta dhalinta wax walba. Marka ninkan Arsenal top target buu baa leeyahay runtii xaaga soo socda. Marka nin weyn baa idin soo socda Arsenal. Marka waa ka xilli horyaalku maalmihii ugu dambeeyay uu galayo, Man City-na afar ciyaarood ba saddex ciyaarood baa u harsan, Arsenal laba ciyaar baa u harsan. Calaa xaal isbuuc soo socda waa la kala baxa adiga. Kuwaana Manchester bay la ciyaarayaan, kuwaana Fulham iyo waxay la ciyaarayaan Tottenham bay la ciyaarayaan. Marka waa ka. Midda kale, Roy Keane yaa weli daba taagan ninka la yiraahdo Haaland. Haaland marka todobaadkan hadalka dhal waxaa la yidhi waa Roy Keane wuu ku caynayay afar lida. Markuu dhal waxaa la yidhi Roy Keane waa uu ku caynayay, wuxuu kugu tilmaamayaa weeryahan dabaaleed buu kugu tilmaamayaa, weeryahan jamshiibka ka ciyaaro kugu tilmaamaya, heerka labaad ka ciyaaro kugu tilmaamaya, maxaad ka leedahay? Waar wuxuu yidhi ninkaas cayda badan waxay gama gelin buu wuxuu dhahayo yaa kaasina u jawaab ma aha camal weeyaan. Halka ninkaa markii shalay mar kale la weydiiyey waxaa ninka saas uu leeyahay, wuxuu leeyahay bal fiiri ninkaas wuxuu ku dhaqmayo, waa ninka dhan tiimka u dhaliyay goolashii lagu guuleystay ciyaarta, haddana marka la bedelaya qaabka u dhaqmayay. Wuxuu ilaahu leeyahay runtii muhiimadda inay ahayd in la guuleysto oo horyaalka loo guuleysto. Wuxuu ka hadlayaa rikoor iyo goolal baan badsanaya uu ka hadlay wuri. Muhiimadda koowaad wuxuu leeyahay waa in kooxda aad u badisaa, yaa ka muhiimsan buru inaad horyaalkii afraad u socotaan oo aad guuleysateen. Wuxuu ilaahu durbuu leeyahay runtii maqsadkii loo badinayay ciyaarta ee loo ciyaarayay inaanu isagu ahayn ee ay ahayd goolish inaanu ahayn loo ciyaarayay, ay ahayd in kooxda loo badiyo. Ya weli waa daba taagaya ninkii buu ya tiimbinayaayo, yani dad kusii dirayay. Waa ka. Midda kale, Liverpool ciyaartii xal way badisay. Danny Sturridge wuxuu qabaa oo falanqeynaya ciyaarta in Liverpool ay ceshato ciyaartooygeeda ugu muhiimsani sida T Arnold ninka la yiraahdo, laakiin Jamie Redknapp wuxuu qabaa laba ciyaaryahan in Liverpool ay ka bixi karaan, waa Mohamed Salah iyo Van Dijk. Labada nin waa ka shakisan uu leeyahay runtii, xilli uu Sturridge ku baaqayo in ragga ugu muhiimsan Liverpool la celiyaa. Marka Alexander Arnold heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa June 2026, marka inuu isagu xiisooyin buu helayaa iyo dalabaad buu helayaa. Marka Dani wuxuu leeyahay waa in Liverpool ay ilaashataa wuu leeyahay raggeeda ugu muhiimsan. Marka koloo baxayo haddana raggaas haddana mustaqbalkooda ay haddana kooxda kasii dhaqaaqaan ee Liverpool sanado xun bay geli doontaa iyo weerarsanaan doonto, taana waa taa. Midda kale, Maxamed Salah waxaa fiican in kooxda la isaga hayo Season kale xataa inkastoo xataa warkuus leeyihiin asaga inuu joogo doonaya xaqa soo socda kooxda ya, haddana Liverpool mid u fiican tahay. Liverpool oo Klopp ka baxay, haddana Maxamed Salah ka sii baxay layiri xoogaa inta Liverpool ay sanadkan kala qabsanayso xagaaga dambena, sanadkan inta iskala qabsanayso macalinka cusub, Maxamed iska sii joogay, taageerayaasha qalbiga u degaya Maxamed oo sii jooga. Laakiin Maxamed waa sii baxay haddii la yiraahdo, Liverpool ka kac weeyaan xagaaga soo socdo. Marka taa wata. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa ka mid ah Barcelona. Wiil waxaa jira la siiyey oo dhahda Victor Roque. Wiilka intaan la keenin waxaa lahay wiil Brazil ugu soo socdo Barcelona, wiila Brazil ugu soo socdo. Wiilkii haddii la keenay, Xavina ma ciyaarsiiyo. Haddaba ninkan wakiilkiis wuxuu leeyahay aan wiilku waa ka wadana Barcelona hadduusan Xavi ciyaarsiinin. Wuxuu leeyahay ciyaartii PSG Barcelona waxaa la arkay inay u baahnayd gool, haddana Xavi wuu iska indhatir wiilkan no nine inuu adeegsado oo kayd ku jiro leeyahay runtii. Yah, marka annaga midaan ma sii wadi karnu leeyahay ninka wakiilkiisa. Haddii saana ku socota xaaladda, annaga waxaan raadsanaynaa uu leeyahay inaan baxno, xataa amaah kuma baxayn uu leeyahay. Haddaan Barcelona ka tagayn uu leeyahay runtii, si toos baan ugu tagayna uu leeyahay, yacni amaah hataa uguma tagin uu leeyahay runtii. Weliba wuxuu leeyahay wiilkan asaa Barcelona u qabo mooyaane oo Barca jeclaa mooyaane, dalabaad Barca ka fiican baan helin uu leeyahay intaan ninkan Barca ku biirin. Marka ninkan wuxuu leeyahay Xavi xataa wiilku waa bahdilay uu leeyahay oo wuu iska indhatirayaa, xataa lama hadlay uu leeyahay runtii, taasna wax sax ma uu leeyahay. Marka Barcelona waan la hadlaynaa, waana wiilkan waan ka wadaynaa uu leeyahay ninka wakiilkiisa, taasna waa taa. Midda kale ugu ciyaar waxaa ka mid ah Milan xalay bareej bay gashay 3-3, taageerayaashooda ku mudaharaaday. Giroud xataa ciyaarta gool buu ka dhaliyay, waana goolkiisa 14aad seasonka. Mareykanka buu u soconayaa. Taageerayaasha Milan waxay ku kaceen Rafael Leao oo laacibkooda ugu muhiimsanaya, waa ninka ugu muhiimsan tiimka, ayaa isku sii dirayaan. Taageerayaasha Milan way cariisayin seasonkan, koobkiina way ka hareen. Inter ayaa ku shuqulaysay, ku dabaaldegtay. Jamaahiirta Milan todobaadkan kacdoon bay diyaarinayeen, kacdoonkaasna way sameeyeen, iyadoo xalay 10 daqiiq ciyaarta ka dhiman tahay ka hor bay ciyaarta ka baxeen. 10 daqiiq markay ciyaarta ka dhinayd bay baxeen. Waxay leeyihiin taageerayaasha Rossoneri waxay muujiyeen ama ay soo bandhigeen, yacni waxay leeyihiin yaa cod aamusnaan bay soo bandhigeen oo ay u muujinay, yani ku muujinayeen taageerayaasha inay cariisan. Codka aamusnaan waxay tahay ciyaartoon dhammaan baa laga dareeray, macnaha waxay yani muujinayeen inay cariisan yihiin. Marka Ibrahimovic iyo maamulkiisa Milan, haddaan Milan la soo dhisayn, macnaha taageerayaasha Milan waxay leeyihiin anaga saan meesha kuma wada joogi karno. Xalay ciyaarta waxay sameeyeen 10 daqiiqo ku dhimantay ciyaarta ka baxeen, Rafael Leao bay ku ooriyeen oo mid ka mid ciyaartoy ugu muhiimsan ah. Weliba ciyaarta markii laga bedel Rafael Leao xataa kursiga kaydka ma fariisano, hore uu kaga sii baxay xataa ciyaarta ya oo waa lagu kacay. Rafael Leao xataa midda waa ka carooday. Waa ninka seasonkan Milan siiyay 13 gool, 13na uu caawiyay 44 ciyaarood. Waxay leeyihiin wax jira matid mana aha markii ugu horeysay sidaan oo kale ciyaarta Roma ay ku ooriyeen Rafael Leao. Marka jamaahiirta Milan xalay ciyaarta ka dareereen waxay ka dhigan tahay, waxay leeyihiin annaga magaalada Inter baa nagala wareegtay, Inter se u shidanta uma shidni, war kooxda noo dhisay kala jeedaan oo runtii yani seasonkan xaaladdu ku dhamaaday bay ka careysan yihiin. Oo marka jamaahiirta reer Milan xalay waa caroodeen xilli Juventus ay barbaro la gashay Roma. Lukaku baa gool ku dhaliyay runtii, halka Ronaldo isagana runtii cimaamada lagu tuurayo seasonkan. Waa ninka horyaalka Sacuudiga 82 gool ku hoggaaminaya, waana ninka seasonkanu maraya tartamada oo idil 45 gool. Ninkaas qaarowga ah ayaa seasonkan wuxuu marayaa 45 gool ayuu dhaliyay tartamada Ronaldo, 9 sano jirna weeyaan runtii. Waxa uu leeyahay waa seasonkiisii ugu gool badnaa uu leeyahay tan iyo 2056dii, waqtigiisii Madrid ba ugu badnaayo uu dhaliyay 51 gool. Haddana wuxuu u socday inuu gaaro rikoorkaas. Maalin Jelina waxaan arkaya dhahaya Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay runtii nin noociisa kale adduunka laga meelo leeyahay runtii. Waa ninka rabu leeyahay runtii inuu maalin kasta maalinta dambaysa muujiyo inuu sidoo hore ka fiican yahay, inuu sii dhalinyaraanayo. Waa maalin kasta ninka rabu leeyahay runtii inuu ka fiican yahay berigiisii Madrid, inuu hadda kashinaya inuu muujiyo rabaa uu leeyahay macnaha. Ya bal fiiri waqtigiisii Madrid oo rag dhalin khatar badan u haystay, laacibiin u haystay, isna uu dhalin yaraa, goolashuu dhalinayay yaa maanta loo dhow yahay oo uu u jiraa 6 gool kaliya. Welibana uu rabaa berigiisii Madrid iyo laacibiintuu haystay isagoon haysan maanta inuu muujiyo inuu ka fiican yahay xataa xilligaas. Marka wuxuu leeyahay Jelin ninkan ninku maskaxiyan ah banooniga lagama soo helayo macnaha, ninka karti badan maqaarka lagama soo helayo macnaha, ninka dhabar adeeg badan maqaarka lagama soo helayo kule ninka. Ninkan waa nin sababtan loo gaarin buurmada taha, nin raba waqtigiisii Madrid inuu hadda ka fiicnaado, waana ka u socdaa waqtigiisii ugu fiicnaa season uu goolo badan dhaliya season waaya weligiis ugu badnaa. Waxa uu dhaliyay 51 gool ku dhaliyay Real Madrid 2005-tii, haddana 45 gool buu marayaa. Marka Ronaldo minis gool markaan ku leeyahay been baad malaynaysaa ninka master goal weeyaane. Waa ka Bayern Munich waxaa la xiriirinayaa ninka la yiraahdo Zidane. Mar wax laga weydiiyey in uu Zidane todobaadkan macallin u noqon doono Bayern Munich, yaa yuu yiri yaa mayuu yiri, umana socdo uu leeyahay runtii inaan daawado uu leeyahay ciyaarta Real Madrid iyo Bayern Munich. Waxaana rajeynaya uu leeyahay runtii Real Madrid in ay badin doonto uu leeyahay runtii, Oo ay ciyaarta guuleysan doonto yaan rajeynaya uu leeyahay ninka ya. Marka ninkan Bayern Munich waa iska soo xiraya macnaa gebi ahaanba. Marka wuxuu taagan yahay Bayern Munich tababar uguma socdo inuu noqdo toddobaadkan in iyada la reebo am Raul taagan yahay macnaa Zidane. Marka ninka ay Bayern Munich iskuma soo dhawaan malaynaya. Waa ka Lisbon wuxuu ku guuleystay xalay horyaalkeedii 20aad. Tababaran waa tababarii Liverpool ay doondoonaysay, waana sii joogay, yacni koox kale uu raadsan doonaa. Kolley horyaalkii 20aad buu u qaaday. Mar horaa wuxuu la soo afjaray 19 sano horyaal la'aana, iminkuna kii 20aad buu kooxda u qaadayo. Waa ka xilli Alonso hal guul uu jiro inuu rikoorkii taariikhda Benfica ay dhigtay ee ah kuwa aan taariikhda horyaalada Yurub ugu badani aan tirada ugu badani aan laga badin unbeaten ahaa, waa 48 kulan. Ya may ha Benfica waa 48 kulan, Leverkusen 48 kulan. Marka waxay hadda u socdaan baa lay runtii inay jibiyaan rikoorkaas oo ay gebi ahaanba ka saramaraan, gebi ahaanba ka saramaraan bay u socdaan. Min 48 bay isla joogaan runtii. 49 hadday gaaraan waxay noqonayaan kooxda taariikhda ugu badani ugu unbeaten kalar dunida bay noqonayaan. Guud ahaanna Alonso wuxuu u baahan yahay shanta ciyaar soo socota inuu guuldar la'aan ahaado, ya oo laba ka mid ay tahay Bundesliga. Guud ahaan shan, haddii shantaas aan laga badin seasonka wuxuu ku dhamaysanayaa isagoo aan marna laga badin, kuna guuleysan doonaa saddex koob buu ku guuleysanaya. Waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.